Waxay noqotay halku dhig lagu dhaarto oo dadku ay ku dhaartaan dhallinyarada markaa joogay: waa taan 60-ka gaari waaya ama 26-ka Juun waa tan ka hadha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Rugcaddaa Media oo halkan idinka soo gudbiya sheekooyin, qisooyin, madadaalo, warbixinno, warar iyo falanqooyin caalami ah. Wahagaag, halka waxaa ila jooga saaxiibkay Maxamed Xasan Cali, waa Weji, oo aa uga badateen qisooyinkiisa, falanqayntiisa iyo taariikhda, iyo weliba isagoo dhallinyarada had iyo jeer facaha aan weli fahmin taariikhda u soo gudbiya, siday ka mid tahay baabuurtii had iyo jeer talooyinka. Wahagaag, Maxamed, 26-kii Juun fooday nagu soo haysaa. Dhallinyaro badan ayaa iyaku maanta aan fahansanayn. Adiguna waxaad ahayd raggii goobjoogga ahaa. Bal hadda waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqu siduu ku bilaabmay maalintaa qudheeda oo ay yar tahay dadkii goobjoogga ahaa. Ilaahay mahadina maanta Ilaahay ku soo gaarsiiyey. Bal hadda maalintaa qudheeda nafteeda, maalintaa wixii dhacay oo aad soo koobto iyo guud ahaanba waxyaabihii ka dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsantahay Faysal iyo saaxiibkeen kameramaankeenna Waxaan leenahay hambalyo iyo sanad guuro wacan iyo xuskii sanad gobonimadeenna ee 26-ka Juun.
Beeyo.
Waynu tababshaheedii ku jiraba. Dareenkii taagnaa wakhtiyada ayaa jeclaan lahaa, bal intii joogtay waaba farkutirise, inta kale inaan dareensiiyo. Midna waa iga afeef. Dad baa jira iyagu maalintaa ku sheega maalin madow iyo maalin cas iyo maalin caynkanayo. Iyadu maalintaasi dembi ma lahayn. Waxaad maalintii aynu qaadanay gobonimadeenna, wixii ka dambeeyey ayaa ayadda leh. Laakiin waxay ka horreeyey 26-ka Juun iyo ilaa intii aynu u soo halgamaynay waa taariikhda aynu ku gaarnay xorriyadda maanta aynu dib ula soo noqonnay ee haddana aynu u naaloonayno albaabadeena ay noo furmeen ictiraafkeeda. Waxaan leeyahay waan nasiib wanaagsannahay inta anigu aanu yeelahay ee maalintaa taagnayd oo ku jira golden age-ka ama da'dii dahabka, waa gabowgee. Waxaan leeyahay nasiib baa laydin intiina nooli ee 26-kii Juunna joogtay maantana taagani. You are very lucky. Ilaahay u mahadnaqa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka sii rajaynayaa weliba iyadoo ictiraafkeennu taam noqday oo aynu u dabaaldegaynana in Ilaahayna gaadhsiiyo oo foodda aynugu soo haysaan Ilaahay aqbalo. Tii u horraysana aynu hellayba, weliba ay labaduba 26 yihiin. Maantaynu gobodnimada qaadanna waxayd 26-ka Juun. Maanta ictiraafka horey aynu ku dhawaaqnayna waa 26-ka Disembar. Haddaba 26-ka Juun ee hadda soo socotana, insha Allah, dalal kale ayayna ictiraafi doonaa oo farxadda way sii weynaan doontaa maalintan. Haddaba iyadu waxaa ka horreeyay halgan dheer oo ay u soo mareen ummaddeenna guud ahaan iyo intii markaa madaxda ka ahayd xisbiyadii soo halgamay. Waxaa ka horreeyey xisbiyada yala dhaqdhaqaaqyo khayriyada ahaa oo laga bilaabay samafal oo lagu waday si siyaasadda lagu dhaliyo. Aan soo koobe, marka ay bilaabmeen xisbigii SNL iyo xisbigii kale isna odhan jiray NUF, waxaa muddo markay halgamayaan haddana ku soo biiray SNL USB oo iyana ahayd dadweynaha labada daraf ee Somaliland degan oo la baxay, dabeedna laysku daray oo laga dhigay SNL USB. Waa xisbigii kuraasta badan ee baarlamaanka helay buu noqday doorashadii markay dhacdayna. Dadku sida maanta aynu u wada naaloonayno ee u wada rajaynayno ictiraafkeennu inuu taabo qaado oo Ilaahay inooga dhabeeyo dalal kaloo badan inay waddadaa Israa'iil ay raacday ay raacaan, ayaa maalintaana dadku u wada hanqal taagayay in gobonnimada ay gaadhaan oo calan xora oo ay leeyihiin ay helaan, horumarra ay gaadhaan, dalka xorta adduunkana ay ka mid noqdaan. Waxay noqotay halku dhig lagu dhaarto oo dadku ay ku dhaartaan dhallinyarada markaa joogay: waa taan 60-ka gaari waaya ama 26-ka Juun waa tan ka hadha. Waxay habaarka dhaarta u weyn ee qofku maro ayay ahayd. Waxaa la samaystay magacyo ciiddaa ka badan oo halgankaa la xidhiidhay oo dadku ay gaadheen. Waxaa la gaadhay wakhtigaa intii ku horreysay 26-ka Juun ilaa iyo intii halganku uu soo bilaabay kontameeyihii, dadku wuxuu gaadhay horumar aan anigu hadda idhaaho bal dadkaasu weliba ay albaxnimada iyo aqoontuba ay ku yaray waxbarashada iyo iskuulladu, haddana waxay gaadheen nationalism.
Inay ku dhaataan qarannimo, qabiilkana ceeb noqday oo lala xishoon jiray. Malaa ma rumaysan kartaan waxa dhacday marka qof boqortaayihi uu wax sii farfarayo ee uu qof doonayo inuu ogaado hadda qabiilkiisa, egaskiisa maxaa buu odhan jiray, egaskiisa waa laga xishoon jiray. Dadka waxa uu ahaa astaan xisbiga ay ku jiraan SNL, USB iyo NUF. Biladahay xidhnaayeen, way ku dhaadanayeen, wax qabiilana may lahayn. Waxay ahayd haddana dabayl iyo neecow ku dhacday ummadoo dhan oo xorriyadda ah. Waxay u midoobeen inay dalkooda iyo dadkooda xornimo gaadhsiiyaan. Dhaqaalahan badan maynaan haysan, aqoontan badan maynaan haysan, wacyi aynu ka helaynay caalam kale wuu yaraa. Idaacad qura oo dalka Masar ka hadlaya, Sootul Carab, ayaa inoo bilowday inayna siiso habeenkii baan filaya, habeenkii bay ahayd, 30 daqiiqo oo ku hadlaya codka axsaabta iyo halgankeena. Waxaa kaloo gudaha ka bilaabmay iyana oo quraynu haysanay oo iyana weliba kontomeeyaha dabayaaqadiisii soo bilaabmay laba wargeys oo xor ah oo independent ah, oo ahaa wargeyskii Qarniga Afriqiya oo ay SNL lahayd iyo wargeyskii Alliwaa oo ay lahayd xisbiga NUF. Labada xisbi, labada wargeys ayaa halganka iyana ka qayb qaadan jiray oo labaduba Carabi ku soo bixi jireen. Fanaaniinta abwaaniinteenna ayaa iyana halganka halkaa ka bilaabay wakhti dadku aad u wada qiiraysnaa oo runtii ay gaadheen heerka qabyaaladiina ay shiqday. Habka wax loo doortaa kaaga maraga dulqaadka ay u lahaayeen dadkaasi inay mabda'ooda raacaan oo ay qabiil ka xoroobaan ayaa gaadhsiisnayd ilaa heeraan maanta cid gaari kartaa jirin. Aan haddaba ku soo ururiya bal hadda maalmaha xusuusta mudan. Waxa ugu horraysa 25-kii Juun. Dadku 26-ka Juun bay garanayaane. Calankii Ingiriiska ee 74-ka sannadood ka taagnaa Somaliland waxaa la dejiyey galabtii ay Juun ahayd 25, 6dii galabnimo. Waxaana lagu dejiyey masaajidkan Ibraahim Dheere. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo ninka magacaasa loogu daree. Masaajidka Ibraahim Dheere oo ahaa garoonka xeegada, oo garoon xeegada lagu ciyaaro, xeega hadda ma la dhalinyaradu inta badan garanayso, bahasha usha lagu ciyaaro, ayaa halkaa garoonkaasaa ku oli jiray. Garoonkaasaa lagu dejiyey calanka Ingiriiska. Dadka oo dhammi halkaasi wada taagnaayeen oo ay sugayeen calankaasi sida loo dejinayo. Waxaa halkaa khudbad ka jeediyey barasaabkii dalka Ingiriiska halkan wakiilka u ahaa. Waxaana music ka tumayey baando muusiga oo ka timi magaalada Cadan, waa Ingiriis oo qabtay skritskii Scotland oo aada u tumaysay muusiga calanka Ingiriiska. Halkaasaanu taagnay galabtaasoo dhan. Suux iyo roob baa nagu helay, dadku ay u bixiyeen gumaysigii baa laynaga maydhaya ayaa halkaa naga helay. Markiiba casaba maanaan haleeline, markii halkaa laga dareeray beerta Xorriyadda la isku shubay. Halkan ku taalla beerta Xorriyadda ayaa la isku shubay. Ilaa 12-kii iyo miridhna halkaasaa la taagnaa oo dadku ay madadaalo iyo maaweelo ay ku habayeen fanaaniinta Walaala Hargeysa markaa la odhan jiray, qaybahoodii kala duwanaa, haddii dhinaca majaajilada, haddii dhinaca gabayada, haddii dhinaca heesaha. Murtidii habeenadaa la kala dhaxalina waxaa ka mid ahaa gabaygii Cabdilaahi Timacadde oo halkaa ka tiriyey ee dee aadka qiimaha badnaa ayaa lahaa "Ka nasiib ka nasaar", ilaa maanta aynu munaasabadahoo dhan u qaadno, iyo gabayo kale iyo heese kale oo aad u qaaliyayana oo hadda aanan tiradooda sii dhammayn karayn. Anu waxaan ka mid ahaa ragga dhallinyarada habeenkaa yaacayey, dadkuna farxadda iyo dilid ka muuqatay waad yaabaysa. Waagu markuu soo baryayena haddana waxaanu isku shubnay garoonka Booloogaa la odhan jiray, waa halkaa ku xusuusantiin stadiumka iyo ilaa inta uu ka dhisan yahay isbitaalkan cidna areadaasoo dhan baa la isku odhan jiray garoonka Boolooga. Waxaa lagu ciyaari jiray ciyaar fardaha la fuulo oo sida xeegadoo kale ah, oo fardahan waxaa laga kiraysan jiray Hargeysa Club. Garoonkaasaa ciidamadu taagnaayeen, way heegan ku ahaayeen. Sawirka ciidamada haddaan idin muujiyey hadda malaa meelaha sawirradooda ku aragteeneen, waxaa ka mid ahaa Somali Scout oo aynu maanta nidhaahno ciidamada geeska oo militariga, oo dareyskoodu uu ahaa darays maanta aydaan sawiri karayn. Ay u horreysay kulladii, oo ay ku xigtay funaanadii, suunkii dhexda, nambarkiisa oo bidixda ku xidhan, Surwaalkii gaabnaa, bandagekii uu lugaha ku xidhnaa iyo kabihii sandalka ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa askari, wuxuu ahaa Somali Scout oo isna kuladiisa xidhan. Ciidanka labaadee isna taagnaa islaanta bixinayay wuxuu ahaa booliiska iyo qaybihiisa, oo u soo horreeyey booliiskan caadiga ah oo isna intaa qaba, laakiin funaanadiisu ay tahay blue, funaanadu xidhay blue tahay, suunka dhexda lagu xidhayay, nambarkiisina halkaa ugu yaallo, surwaalkii gaabnaana qaba, bandagekina lugaagu xidhan yahay iyo weliba inkabiisa yaana ilaabina, siidhigiina wuu xidhan yahay. Waxaa la odhan jiray iyana booliiskii. Waxaa xigay ciidan aad u qurux badnaa oo farda saaran oo la odhan jiray field force, oo markii dambe aynu Daraawiish u bixinay, oo iyana kulladaha intaaba inta xidhan yihiin haddana farday saaraayeen, oo waxay qaban jireen meelaha reeraha markay isku dhacaan dadkeenu ama dagaal meesha ka dhaco, ciidamadii loola diri jiray. Waxaa jira field force. Markii dambena Daraawiish baan u bixinay, gobonimada qaadanay. Waxaa ku xigay ilaaladii oo iyana ahaa rag waayeel Ha, ilaala hadhweyn oo ah ciidamada ilaaliya madaxda, hadday tahay saraakiisha, hadday yihiin maxaa madaxda departmentada ee gaalada, waxaasoo dhan ragga ilaaliya ayaa iyana maraya halkaa.
Ilaala Hadhweyn.
Waxaa malaa ayadaan malayn karayn ciidankaasi maalintaa inuu laba taangi lahaa. Waa 60-kii. Laba taangi buu lahaa oo taangiyada dagaalka malaa East Africa ba innagaa ka lahayn. Labada taangi mid 64-kii dagaalkii innaga Etoobiya hadda walaaliheen weeye bagaana dhex maray ayuu Wajaale ku gubtay, kii kalena isagoo baabuu u oli jiray Birjaax. Waxay ahayd maalin iyana aan la malayn karin. Waxaa halkaas salaanta qaadanayey, Ilahay naxariistana ka waraabiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo subaxa ahaa ra'iisul wasaarihii Somaliland. Madaxdii baarlamanka oo dhamina way joogeen. Koonfurta markaa dambe aynu la walaaloobi doonana ee hadda aynu gobonimadeena kala soo noqonin, rag baa ka joogay wafdiya, waxba ku dheeraan maayaga. Salaantiiba halkaa laga soo galay oo lagu soo raacay ilaa halkeenna. Waxaa waddanku Ingiriiska uu xukumay, dalalku xukumay, innaga mashaariicdii u sameeyey innagaa sugi weynay oo ka degdegnay oo nidhi gobonimadii degdeg noo sii. Marka baarlaman nooma dhisin oo baarlamankeenu wuxuu ku shirayay Goodirka, halka maxkamadda ayuu ahaa meesha. Waa waxyaabaha aynu ku degdeganayahay ee aynan qabsanin. May lahayn meelay fadhiistaan, laakiin waxaa taariikhda aan ilaabayn oo anigu aad aan u xusuusanaya, baabuuraan jeclaa ilaa uu burburay ayuu Cigaal saaraa oo salaanta ku qaadanayay. Baabuur Hummer ahaa oo la keenay 1953-kii. Waa arki doontaa sawirkiisa markaad daawanaysaan, meelaha ka daawanaysaan. Baabuurkaa waa laynaga qaaday markaynu 60-kii ku darsanay Soomaaliya, oo dowladihii Soomaaliya oo dhammi ilaa dowladdii u dambeysay Afweyne wuu socon jiray. Wuxuu fadhiistay 74-kii shirkii OAU-da ee lagu qabtay Xamar ayaa isagoo Xayle Salaase saaran ayuu fadhiistay number 4. Gaarigaasuu saariyay Cigaal maalintaa 26-ka Juun uu salaanta ku qaadanaya. Waxaa loo keenay baabuurkaa dalka, aan taariikhdaa idiin sheegaya, 1950-kii baa la keenay. Waxaa loo keenay baabuurka inay fuusho boqoradii Ingiriiska ee dhimatay, Victoria Elizabeth ee dhimatay, oo markaa ahayd dhaxal suge oo princess ahayd. Iyadoo inagu soo socotaa waxay soo martay Cadano, mashaariic ka soo furtay, iyo Nairobi, Kenya. Iyadoo inagu soo socota ayaa aabaheed dhintay Nairobi, iyadoo saaran hodheelka la yidhaaho Tree Top Hotel geed korkii, iyadoo habeenkaa ka daawanaysa xayawaanaadka ayaa aabaheed dhintay, King George. Halkii bay ka noqotay. Mashaariicdii loogu talagalay waxaa ka mid ahaa airportka, 53-kii baa la dhisay. Laamiguu horreeyaa naloo sameeyey markaa oo ahaa laamigan tagay State Houseka burbursan iyo idaacadda. Laamiga wax cusubaba dacaad baanu ka samaynaa. Berigaa la sameeyey waxaan nidhi qofka mara laamigaa isagoo kabala madhaliis buu noqonaya, bahalkaa madoobe la keenay. Markaa dadku waa kaba qabin, walaaqal lugaa ku xidhan jiray markaan ka tallaabayno waxba lagama qaadin. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda State Houseka, waxaa ka mid ahaa Queen Elizabeth Hospital, isbitaalka guud, waxaa ka mid ahaa Goodirka, waxaa ka mid ahaa Radio Hargeysa, waxaa ka mid ahaa aqalkan hadda Telesom dhisanayso oo dadka qaar ay u yaqaana xamaanada. Xamaanadu ku horreeyay civil center buu ahaa, civil centeradaasaa la dhisayana. Waxaa ka mid ahaa dowladihii hoose aqaladii tuurta lahaa. Waxaasoo dhan waxaa la diyaariyey 53-kii, laakiin waxaa furay adeerkeed Duke of Gloucester ayaa yimi oo furay intii mashruuc ahaa.
Duke of Gloucester.
Duke of Gloucester. Waxaan leeyahay marka Ilaahay intaana joojiyey ee barwaaqada ayna siiyey ee maantana gobonadii noo soo celiyey hana gaadhsiiyo iyadoo ictiraafkiiyo taama iyo calankeena iyo Qaramada Midoobay ka taagan siduu maanta uga taagay dalalka qaarkood iyo.
Innagoo horumar intaa ka badan sii gaadhna iyo annaga oo weli ordayna iyo waxaan leeyahay gobonnimadeennu ha waarto, Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo sida uu inoo tilmaamay, inoo sawiray maalintaasi wixii dhacay. Maskaxiyan anugu waan la yaabanaabo, laamida waan la socday sida uu maanta inoogu sawiray, isagoo ay yar tahay ragga goobjoogga ah iyo weliba taariikhda noocyada ciidanka, iyadoo aad ka heli kartaan muusiyamyada ama gogolka aad ku dhufan kartaan intaa uu askarta uu inoo sheegayaba. Wahagaag, toddobaadkan iyo taariikhdii 26-ka Juun intaasaan kusoo gabagayna. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay iyo Ilaahay waxaan uga rajaynaa cimri dharar.
Aamiin, aamiin.